الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay zaman aakhirka markii la gaaro iyo xilliga dambe in waqtigu barakadii laga qaadi doono ilaa uu noqdo sanadkii bil mid la mid ah, bishiina ay la mid noqoto sitimaanka oo kale, isbuuciina ay noqoto maalin oo kale, maalinkiina ay noqoto saacad kaa gudubtay oo ku dhaaftay oo kale ay noqoto. Sidaa daraaddeed waa annagaa arkayno shalay ayay ahayd markii aan sanadkii cusub oo hijriga ah 1445-ta uu noo dhalanayay. Maantana waxaan maraynaa sanadkii hijriga ahaa bishiisa ugu dambaysay, bale maalmihii ugu dambeeyey bisha Dilxija ee bisha Carafa ayaan maraynaa, haddayba maanta aysan ugu dambaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagaa abuuray. Rabbi tabaaraka wa tacaalana wuxuu u soo dejiyey markuu abuuray wixii hanuunkoodii iyo hidaayadoodii iyo maxay ku hanuuni lahaayeen asagaa u soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dadka wuxuu ku faray Qur-aanka kariimka ah inay sahay qaataan oo zaad qaataan oo maalinka dambe sahay iyo zaad ay u qaataan. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilaahay wuxuu leeyahay waray sahay qaata oo zaad qaata, maxaa yeelay sahay iyo zaad la qaatana waxaa ugu fiican alla ka cabsiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato. Sidaa daraaddeedu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana Qur-aanka oo noogu sheegay maalinkaa beriya inaan u shaqaysanno oo nafteenna aan weydiinno maalinkaas maxaad la tegi doontaa, maxaana kaaga horreeyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkiisu waa tii uu ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qaddamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War hay Rabbigiin iska jiro, Rabbi ka baqa, sidoo kale u diyaargarooba maalinka birriya oo soo socda waxaad la tegi lahaydeen diyaar u noqda, maxaa idinka horreeya birri? Ilaahay markale uu ku celiy war Rabbigiin isaga jiro ka baqa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu noogu soo gebagabeeyey yacnii fariin iyo digniin aad u adag. Markaasuu yidhi ogaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbood samaynaysaan inuu xoog ogaal u yaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo. Arrinkaa waa goodi, Ilaahay waa arkayaa oo Ilaahay wax walba ood samaynaysaan gunteedii iyo hoosteeda ogyaha. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbood oola tagtaan wuu idinka xisaabin doonaa. Maanta inay goorogooru tahay ee nafta ay kugu jirto ee xilligii shaqada iyo camalka ay tahay, wax qabso intaan la gaarin maalin aad qowmamootay, qoomamada waxba aysan kuu tarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa su-aaluu nagu weydiiyey. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey annagu nala hadlayaa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu Qur-aankaasi iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhuuxuu fahmo. Rabbi tabaaraka wa tacaala su-aaluu Qur-aanka nagu weydiiyey: afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama? Mid naarta lagu tuurayo oo qiyaamaha markuu tago naarta lagu shalwinayo halkaa lagu ridayo, kaa miyaa fiican mase mid qiyaamihii imaanaya isagoo aamin ah oo bad qaboon cabsanaynin, kee fiican? Qof kastaahi jawaabtu waa garanayaa oo waxaa fiican ninka aaminka isagoo daalacii waxba aan loo raacanayn imaanayo. Haddaba sidaa haddii ay tahay, adigana qof mu'mina aad tahood og tahay inaad dhimanayso, bal iska daaya muslimiinta intii mulxidiinta ahay oo Ilaahay inkirta xataa ay og yihiin in la dhimanayo adduunyadaana laga dhammaanayo. Haddaba adigaa ka mudan mu'minka ah inaad rumayso in la soo saarayo. Isi soo saariddana su'aal iyo xisaab iyo isjoojin Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo bandhigitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu soo bandhigi doono inay kaa dambayso isweydii. Naftaada xisaabi intay maanta goorugooru tahay oo naftaada wax weydii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay qofka caaqilka ahi.
Ee waxgaradka ee dhugta lahi waa qofka naftiisa xisaabiya, naftiisa maanta adduunyada ninka ku xisaabiya oo naftiisa maanta xisaab adag iyo aad oola xisaabtama, kaa weeye midka caaqilka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midka maangaabka oo caqliga yaray waa midka naftiisa hawadeeda iska raacayo, hididiilo iyo wuxuusan ku talagelin oo u diyaarsanayna Ilaahay ka rajaynayo, kaa ayaa dadka ugu caqli gaaban oo ugu daran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisaa weydiiyey meel kale haddana, waa kuma nebi Allow qofka dadka ugu caqliga badan? Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka ugu xasuusashada badan geerida iyo moodkaya inuu dhimanayo, mar walbana niyadiisa ay ku jirto xasuusan inuu dhimanayo, maalinan adduunyadan inuu ka tegi doono, uu ka faaruqi doono, isla markaana u diyaargaroobayo dhimashada kadib midda ka dambayso oo aan noloshii xaqiiqada aheed oo dhabta aheed oon laga soo laabanaynin, taa u diyaargaroobo ah geerida wixii ka dambeeya midka u diyaargaroobo maalinka qiyaamo ah, kaa ayaa dadka ugu dhug badan oo ugu caqli badan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh waa tii uu lahay, warhoy naftiinna xisaabiya oo naftiinna miisaan saara, wixii laga rabay miyay qabanaysaa? Oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dul saaray ma ku dul taagan tahay? Mase meeshii laga doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray war iyo wacaalba uma hayso? Xisaabiya naftiinna intaan laydiin xisaabinin. Markaasuu yidhi naftiinna aad iyo aad weliba u xisaabiya oo miisaan saara, aad iyo aad ula koontaroola, maxaa yeelay maanta inaad naftiinna xisaabisaan ay ka fududahay birri oo qiyaamaha ah in laydiin xisaabiyo. Markaasuu yidhi bandhigii weynaa oo Rabbigiin hortiisana u diyaargarooba, maalinkaana waa maalin lasoo bandhigi doono wax walba, in yarba Allah ka dhiga xataa aysan qarsoonaan doonin. Ilaahayna Qur-aanka waa tii taa uu ku sheegay, faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Shay yar iyo wax aad iyo aad u yaro dhuracsada og xataa qof alla qofkii sameeyahay wuu arkayaa oo arrinkaasi waa la hor keenayaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa nagu leeyahay. Taabiciga jaliilka Xasanulbasri raximahullah waa tii uu lahaa asaguna, qofka mu'minka ahi waa qofka naftiisa u taagan, naftiisa xisaabiyo daba jooga, halkeed ku istaagtay, maxaadna ku hadashay, maxaa ficiloo kaa soo fulay, makii Rabbi tabaaraka wa tacaala oo ku faraa, meeqa xarig iyo xuduuddii Ilaahayaa tillaawday. Kaa weeye mu'minka uu leeyahay, waa midka naftiisa xisaabiya oo naftiisa u qumaa oo u tawaliya umuuraheedo dhan u istaaga. Markaasuu yidhi imaamku, maalinka qiyaame iyo maalinka dambena waxay xisaabta ku adkaataa yacnii midkii maalinta hadda uu jooga dan iyo yeel aan ka gelin, midka maanta iska socda sida xoolihii iska caba, iskana cuna, iskana hadla, ka'annamaa inay korkiisa waxba ahaanin, kaayay birri ku adkaan doontaa xisaabta qiyaamo. Markaasuu yidhi xisaabta way u fududaataa birri iyo qiyaamahana ninkii maanta naftiisa xisaabiyo adduunyadan ku xisaabiyey, kaa ayay u fududaanaysaa. Waana tii salafka ay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim kuwa ku dadaala. Waa tii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaah maalin maalmaha ka mida soo Anasba ka warinayo uu yidhi, Anas, Cumaraan maalin daba galoon raacay ilaa uu igala soo wareegto o iga galay derbi gadaashiisa. Markaasaan dhagadhagayey Cumaroo waxaan maqlaybaa isagoo leh, amiira almu'miniin bakhin bakhin ah. Yacni waxaa lagu leeyahay amiira almu'miniin, amiira almu'miniin, Cumarow xadkii aad ka baxdo waa tillaawday, yacni waxaad ku qanacday un mansiladii Ilaahay uu ku dejiyey. War shalay miyaadan ahayn mid wadiica oo jaahil oo waxba aan garanin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan kugu deeqin hanuunkan iyo iimaankan aad haysato? Maantana maheer waxaad maraysaa amiira almu'miniin intii lagu dhaho ha aad iska dhahdo iska jiifato? Maya, wallaahi ya bna Alkhadaab, wallaahi latataqiyanna Allah aw layucadabannak. Walle ina Khadaabow, kuraygaan ina Khadaabow, Rabbiga aad iska jiraysa ood ka baqaysaa, wa ilaa haddii kale Rabbigaa wuu ku cadaabi doonaa, cadaabida wuu lagu cadaabi doonaa. Saasay ahaayeen kuwo saftooda oo la xisaabtama saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarne waa kii intuu carabkiisa ku dhago yidhaahda, kanaa ii harooriyey oo ii arooriyo ii geeyey meelaha wax halaago oo naartii ah. Waa afdalu lkhalqi bacda nabiyiha, ummaddaani midka ugu fadliga badan, yacni afdalu lummati bacda nabiyiha, nebigan calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Moxamed ummaddiisa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray ninkii ugu fadliga badnaa Ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo kale uu ku lahaa cid walbaahi oo gacan noo geysato wax noo tartay abaalkeeda waan u gudnay ilaa Abuubakar ma ahane. Ninkaasaa sidaa ugu cabanaya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay inuu yahay ahlu janna. Ninkaasaa wuxuu leeyahay maanta waxaa aniga ii arooriyey meelihii halaagiddii iyo dhibka iyo mahaaligtoo dhan laga kasbanaya carabkayga. Saasay ahaayeen kuwo oola xisaabtama naftooda. Sidoo kale Cabdillaahi ibni Mascuud waa tii uu lahaa kama aan qoomamaynin inta aan ka qoomameeyey maalin gabalkeedii inay dhacdo, kadibna maalinkaasi waqti cumrigayga ka mida ay la tagto anigoon camalkii saalix ahaa shayna aan ku kordhinin. Adigu weligaa gabal dhacaya ma ka murugooto, ma ka tiiraayootay, ma is weydiisay Ilaahay agtiisa maxaa ku yaalla maanta iyo maalmihaa soo dhaaftay? Haddii Ilaahay lagu horgeeyo maanta maxaad sheegan kartaa ama berri maxaad ku xisaabtamaysaa Ilahay hortiisa markaad taagan tahay? Maxaa camaloo wax ka galaya Ilaahay agtiisa oo maanta aad qabsatay? Markaasuu naftiisa markaasi la xisaabtami jiray oo la oon jiray maalinkaasi inuusan camal saalixa qaban, inuusan samaynin. Aniga adigoo aan isweydiinno nafteennu halkeen ku ognahay, ayada miyayna hoggaaminayso? Markaasayna daajinaysaa naarta afafkeedii iyo afeefaheedii, wax walbayna daajisaa. Markaasaan ogolnahay oon habeelkii iska seexannaa annagoo murug la'aana, subaxdiina aan soo kacnaa. Hadday sidaa tahay, waana siday u badan tahay, Allaha naga koriye, waxaan ogaataa oo aan ogaanaa dhammaanteenba maalin baraarug waxba uusan tarin inaan indhaha kala qaadi doonno, maalinkaasoo maalinka qiyaamo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka markuu ka sheekaynayay dadka kitaabka midigtooda laga siiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu siinayo midkood uu ka warramay, markaasuu Ilahay yidhi wuxuu dhihi doonaa midkood, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya, war hooya oo qaatoo qabsadoo akhrista natiijadayda iyo waxa maanta meesha aan la imaaday fiiriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisuu ka sii warramay, markaasuu leeyahay waan yaqiinsanaayo waan hubay arrinkaani inaan la kulmayo. Maxaa yeelay markuu nafta ku jirto adduunyadan joogay ayuu ahaa mid naftiisa xisaabiya ee la socdaahi. Markaasuu leeyahay waan hubay arrinkaani oo waan yaqiinsanaa inaan la kulmi doono. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kaasi waxaa u sugnaadoo la gelin doonaa janno, jannadaa la gelin doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa cun oo cab, adigoo ah weliba mid cunitaanka iyo cabitaankaas xaalay tahay mid soconayso bogaadina, waxaadna ku cuntaa camalkii aad ku soo qabatay adduunyada kaa kii wanaagsanay. Sidaa iyo farxadda iyo reeraynta ayaa ka muuqata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waa tii uga rawamayey, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofka midigtiisa kitaabka laga siiyo waa ka la xisaabin doono maalinka qiyaamo xisaab fudud. Maxaa yeelay waa nin qalin iyo bog isla dultaagnaa, naftiisa canaananayay, wax ka jajaban iyo waxa ka jabanna arkayay, kadibna iska saxay intuu fursadda haystay ee markaasi dantii iyo maqsadkii laga lahayo loo abuuray gartay, isa saxay intay sixitaanka wax taraysay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kaa wuxuu yidhi waa la xisaabin doonaa maalinka qiyaamo xisaab fudud, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kadibna wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, ehelkiisuu u laaban doonaa isagoo faraxsan oo markaasi reeraynayo. Farxaddaa intuu ka keenay adduunyadan markuu joogo baqay oo beerkiisii soo dhacay. Ilahay waa tii uu nooga warramayuu yidhi ahlu jannaha markay jannada galaan wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way iska soo horjeestaan markaasay sheekaysanayaan. Qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, waxaanay ahayn hore markaan adduunyada joognay kuwa beerka uuna soo dhaco, beerka uuna dilaaco, cabsi darteeda aan ka cabsanayna maalinkan weynay ka cabsan jireen. Laakiin maxaa loogu abaalguday? Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga ilaaliyey cadaabkii iyo holacii gubaayay jirkoo idiluu naga ilaaliyey. Idan marka qofkii maanta naftiisa isku xisaabiyo, berri ay xisaabta u fududaan doontaa oo farxi doonaa aad iyo aadna ciribtiisa dambiica qabiisda mareereen ay u noqon doontaa. Ama kii naftiisa iloobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana Qur-aanka uga hadlay, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya. Kii ayaan daraysto naftiisa iloobay intuu dunida joogo oo shaqada iyo waxqabashada ee waxtar lahayd, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi kaa qiyaamaha markuu tago kitaabkiisa waxaan ka siinaa gacantiisa bidixoo gadaal laga jibiyey. Gacantiisa intay gadaal loo jibiyo ayaa gadaal laga siiyaa. Markaasuu dhahaa yaa laytanii, yacni shallaatadeedii iyo hooggeygii maxay tahay qoraalkan iyo kitaabkani, maxay tahay waxaani? Maalinkaasuu ama kaakaa u argaxaa Waxaanu idilma filaynin oo intaanu idil maanaa iga soo dhaceen, yaase ii qoraa intaan daba socday, anigii samayba kama warhaaye, ma ogey. Markaasuu ku andacoonayaa, alla fiicnaan lahayda hadday arrinku ku ekaan lahayd iyo xisaabtu dhimashadii adduunyada aan ka soo dhimannay, hadday arrinka ku ekaan lahayd fiicnaan laheeda oo reereen ahaan laheeda. Laakiin ma dhacayso oo xisaabaa ka dambaysa dhimasho. Markaasaa la leeyahay qabta oo naartii ku tuura asagoo miji iyo madaxa isaga xiran. Halkaasaa weliba lagu xirxiraa katiinado 70 diraacan, 70 dhudhuna asaga dhan lagu wareejiyaa, markaasaa halkaa lagu tuuraa. Aayad kale waa tii Ilaahay uga hadlayay: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yuxaasabu, yani fasawfa yadcuu hubuura. Kii kitaabkiisa midig bidix laga siiyo maalinka qiyaamo wuxuu u yeelan doonaa halaag iyo dhimasho ahay oo u ahaado weliba dhimashada horun maxay nooga ahaan weyse, laakiin ma dhacayso, waa la isxisaabinayaa. Maalinkaasi inuu argagaxa maxaa ku kallifay? Maalinkii qiyaamuu is-iloobay. Innahu kaana fii ahlihi masruura. Meesha raggii kale ay ahaayeen kuwo baqa oo Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada, asaga ehelkiisa markuu joogo iyo adduunyadiisou ahaa keliya mid iska farxo, iska reerreen qaba oo aad iyo aad u faanjeertamo, faano ayuu ahaa. Idan markuu waxaa loo baahan yahay nafteenna inaan xisaabinno. Xisaabintu naftane waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon. Idan marka inaan cilmiga baranno si nafteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ooga kontaroolano oon ooga xifdisanno. Nafteenna inaan dhooranno xifdisanno waa danteennu, ee cid kale ay dan u tahay ma lahan. Qof walbow intay goorugooru tahay ee camal aad qaban karto ee fursadda gacantaada ay ku jirto wax qabso oo naftaada xisaabi. Nafta xisaabinteeduna intaasoo faa'iidaa loo sheegay oo maalinka dambey reereen tahay iyo farxad. Naftaada haddii aad rabto inaad xisaabisane, jahliga naftaada kala dagaalo, ka kori oo noqo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u laho naftiisa ka xisaabin kara. Maxaa yeelay qof aan waxba garanaynin oo jaahila oo hiyiraaca saana la sheegoon meel isaga dheggan, naftiisu waxba ma ka qaban karo, waxna ma ilaalin karo, ma kuu kontarooli karo. Qof walbaahi waa inuu bartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu ku leeyahay, waajibaadka la saaray. Maxaa liiga rabaa, maxaana dushayda ahaado haddii aan galo liiga ciqaabaya oo liiga goynaya? Inaad kala garan karto taqaano weeye. Sunnooyin iyo waajibaad intaba korkaynay ahaadeen, intaasoo idilna waxay nooga baahan yihiin barasho. Sidaan ogsoonnahayne masaajidku waxaa ka bilaaban doonta duruus cilmiya ee caawa la rajaynayo inay bilaabato. Idan markuu aan ku dadaalno nafteenna inaan jahliga kala dagaalanno si ay noogu fududaato inaan nafteenna xisaabinno oo nafteenna aan kala warqaadanno oo meel iska saarno. Wa ilaa haddii kale ee sida aan ku soconno aan ku sii soconno, khafladaa badanayso. Khaflana waxaa hooyo ohoo dhala jahligaa dhalo. Idan markaasi nebigana waa tii lagu lahaa walaa takun min alghaafiliin. Khaflado marka aan ka digtoonaanno oo dhoohanaanta aan iska jirno. Adduunyadeenna waan xisaabinaa oo waan ka warqabnaa, shurakadana saan oola xisaabtanno waa la yaqaanaa. Taasi laakiin waxaa ka darantan waa mid maalmo, xaqiiqo maaha, waa dheeldheeltan adduunyo wey way dhammaan. Midda xaqiiqadeeda aan u diyaargalowno oo nafteenna aan ka xisaabinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sanadkan wixii tagay ee dembi ahoo naga dhacay sanadkan tagay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhaafo, toobada iyo tubtina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu toosiyo, nana waafajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo kabiqidiisa iyo iska ilaalintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu naga dhigo kuwa xaqiiqada iyo khiyaaliga kala fahma. Midaan khiyaaliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga koriyo, hanaga naga dhigo kuwa fahma xaqiiqada ka dambaysa iyo maalinka ka dambeeyo qiyaama iyo waxa sugayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii camal saalixun kusoo sameynay iyo daaco ah oo sanadkaa tagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo kuwii horena oo naga aqbalo. Rabbi tabaaraka wa tacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga koriyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala inta laga rajeeyo janno iyo ridihiisa u weyntahayna Allah noo sakhiro. Hada wasaluu wasallimuu cala araxmati almuhdaah wanicmati almusdaah nabiyikum Muxamedin rasuuli illah. Faqad amarakum rabbukum tabaaraka wa tacaala faqad qaala qawla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aali beytihi alطaahiriina alطayibiin wcala aswaajihi ummahaati almu'miniin wacan alarbacati alkhulafaa ala'imati alxunafaa Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan alaali walsaxbi ajmaciin wacana macahum biraxmatika wamanika ya akrama alakramiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila alkufra walkaafiriin, wadamir acdaaka acdaa addiin. Allahuma ansur man nasara addiin.
اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.